Waa u mahad celinayaa dadkii dibadda ka yimid ee barnaamijkan caawa awgan uga soo qayb galay, oo Jibriil iyo Ismaaciil oo Maraykanka ka yimid iyo akhyaarta kale ee faraha badan leh ee iyaguna mataqaanaa ka soo qayb galay, iyo sidaasoo kale Xildhibaan Mustafa Dhuxulow oo isaguna magaalada Muqdisho ka yimid oo xafladdan caawa nogala soo qayb galay. Runta markaa idiin sheego, ma jeclayn inaan hadlo, laakiin haddana way ahaan weyday Mustafa Dhuxulow oo jooga inaan meesha ka hadli waayo. Waxaan usoo istaagay inaan isagoo kusoo dhaweeyo. Waxaanse ka hormarsanayaa, waxaana la joogaa xildhibaan oo ah nin qoraa ah oo caawa dhan markii dadku khudbaynayeen waa la waayey, marka haddaa la helay. Marka hore waxaan siinayaa inaan laba kelmadoodaan siinayaa, kadib aan Mustafa aadi doonaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waqtiga oo waqti dambe ah, salaantana idinkama badinaayo. Waxaan jecelahay gacalkay giddigiin inaan idin salaamo, salaan kalgacaltooyo inaan idinku soo dhaweyno qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee caawa goobjoogga ka ah kulankan xormadda badan ee lagu soo dhaweynayay wariyayaashii Soomaaliyeed. Sida aad ka warqabtaan, anigu waxaan islahaa dictatorial policyga Soomaaliya waa ka gudubtay. Ma raba inaan siyaasadeeyo hadalkayga, laakiin xaqiiqo waaye. Laakiin maalmuhu ma dhowa, inay dheer yihiin waa arkaynaa. Aniga waxaan ka cabsi qabaa inaan Muqdisho tago. Haddaan tago waa la xiraya. Xaqiiqada markaan idiin sheego, waxaan ka mid ahaa dadkii carabka dheeraa ee maalmihii la xiray ama aan maqlay Cawil iyo Cabdullaahi Xirsi xarigooda carab uusan lahayn yeeshay carab dalab leh. Waxaan idhi, waxaa hadalladayda ka mid ahaa, sidaan u dhigay ma jecli caawa inaan ka sheego maadaama dad badan oo xormad le halkan joogaan, laakiin maalmihii dadka la ammaani jiray waa laga gudbay. Soomaalidu horay u soconaysaa. Ciddii isleh in lagu ammaano anigu ma qabo. Sida Tarsan uu sheegayey waa runtiis. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ma xirin mana amrin xarigga wariyayaasha intaan anigu ka warqabo. Xaqiiqa aan raba shacbiga Soomaaliyeed caawa inay ila wadaagaan, laakiin waxay soo gaartay markii la xira hala ii hayo haddana inuu yidhi, marka asagoo ma xirin. Qosolku intaasa noo ahaado. Wasiirkaygiiyaa jooga, madaxa halkan joogta, salaan kal iyo laaba iyo mid kal gacaltooya ayaan idinku soo dhaweynaya. Waa mahadsantihiin.
Dhammaan xildhibaan waa mahadsan yahay.